Aniga iyo Dheemaal waan isfahanay, waxaan isku fahanay qadiyadahani nala qadiyadahan is wada jiidanaya dee.
Intaas
Karana waxbaan fahansiin karnaana moogta. Dadkeennii baa yaad fahmi lahayd moogta. Huhaayo reerkeennii baa iyagoo meedu yaallay shacabkii Somaliland wataan moogta doqonnimadooda.
War Ciise waa landheere, waa runtaas siiliciinadeer, waa landheere Ciise. Ya, war huha.
Yow, anugu raja ha anugu niyow rajaan lahaa, rajadaydiina way sii daba yar tahay.
Haye.
Aragtidaan qabay waxay ahayd in niyow reerkaa Ciisaa lagu duulayaa la yidhaahdo calaamad ya. Horta ma dhegeyso.
Haye.
Ya. Ciise in lagu awkacsado oo galibursiga iska muujiyo, jabhado samaysto oo hadhowniyo meesha lagu kala celiyo, yaa dib in loo soo laabto, dhinaca kale loo rogo mogta. Laakiin iyo wixii ma muuqdaan run marka laga hadlo igu soo warbay.
Oo ma isdhi eg, haddaad habeen ku seexato, haddaad habeen ku seexato reerkaasaa kuu oggolaani inaad ciidan yeelato, nin wax fahansanba ma tiidba. Hal qodob unbaa muhiima in laga shaqeeyo: nin kasta oo qaangaari qori ha iibsado as a personally. That means nin siyaasi oo makaahiil ah ayaan hadal ka dhegaystay habeenadan dhaweetay dhibaatadu dhacday. Ninkaasi sagaal qori buu haystaa. Magaciisa sheegi mayno, qoladiisana sheegi mayno, ilan geli buursigu waa wada basaas. Ninkaasi kelmad baan ka hayaa, rag waaweyn baanan meeshaa ku jirnay markuu kelmaddaa lahaa. Nin baa markaa wuxuu ku yidhi: "War nin maalintaad qoryaha iibsan jirteen kula yaabi jirnay, bal ka waran sagaalkii qoriba waan hayaa," buuri, "waan hayaa," buuri. Anu waxaan markaa dhihi lahaa, war nin wallow, nin wallow, nin wallow gobolka joogow, war lama huraan waa caws jiilaal. War meesha waa Afrika, war geeska Afrika ninkan qori haysani waa ina gumeede. Nin wallow, wax kastaa dhici kare, waxaad haysataa 500 oo xaboo rasaasana hayso, qorina hayso weliba.
Malaha dee Maalintii mudaharaadka malaha in adeerow, maalintii mudaharaadka malaha aad ulamaad soconine.
Arrintaa fahma.
Teleefonkayga caadiga xataa qarxiyey, iska daa inaan WhatsApp ku hadlee mararka qaarkood.
Hay hay.
Waxaan qori meel walba waran galay.
Hay.
Waryaaniyow, dadka qaar waxay kuleeyihiin waa lanaga qaadanayaa qoriga, yaan u dhiibnaa dee, waa laga qaadanayaa inanka. Ma yaabay, war inanka lagama qaadanaya, waxay waa qori, waxani waa wax la iibin karo, waynu heli beritoole, laakiin dee dadkii u dhiiba oo rag baa ku shaqaynaya, haddaanad aduga haynin u dhiiba.
Oo dee qoriga ma waxaa loo dhiibi lahaa inanka 5 jir, 15 jirka ma qori baa loo dhiibi lahaa?
Qoriga haddaba Maye, war maya, kuwa kalaaba loo geynaya, meel kalaa la geynayay.
Ha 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 ha.
Laakiin niyow midka ka darani qoriga anu aan ogaaday waxa weeye waa rasaasta waxa la yidhaahdo.
Absolutely, waa midhaha dee. Waad fahmay.
Gobolka rasaas ma dhex taalo.
Annaga waan guranay, annaga waanu guranay wixii yaallay. Intaad Saylac intaad Saylac intaad Saylac ku mashquulsaneedeen, anaku bolol baa nagu furnayd, moogti.
Lambar one baahida aan arkay anuu maalintii
Magaalada Boorama wixiiba waan ka qaadanay, saa maad ogtay, waan iibsanay.
Ma rasaas way maya maxal
Ilaahu waadna aragtaa. Siidaa saaxib, siidaa.
Warfaayo, waan ku salaamay niyo.
Ah, soo dhowow.
Laakiin
Waraabe gangadeer, soo dhowow.
War niyo, waan dhowahay. Ragga maxaa ka leedahay niyo Jigjiga maanta yimide?
Fikirka Awdal State maxaad ka leedahay? Wax shaqaynaya maahe. Ma fikirka Awdal State? Awdal State, Awdal State, Awdal State, Awdal State, Awdal State iyo sharmuutada waa isku mid aniga dhinacayga.
Faaye.
Sharmuutadu lacag bay qaadataa, Awdal Statena lacag un bay qaataan.
Sax. Waa runtaa weeye.
Laakiinse Suldaan Wabar arrintiisu way shaqayn kartaa. Suldaan Wabar arrintiisu way shaqaynaysaa. Laakiinse Suldaan Wabar wuu xanuunsanayaa, kowdhaha culays badanna ma qaadi karo. Rag shaqadaa kala wareega oo isaguna suldaan u noqdana anigu ma arkayo. Anigu Ma arkayo. Waan eegi doonaa markaa dee. Okay, markaa waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilahay idhaahdo. Adiga, aniga miyaa? Anigu shaqadaa kuma fiicni. Anigu waxaan ku fiicanahay inaan propagandeeyo oon dadka guubaabiyo oo aan dadka tabliiqiyo oo aan dadka jiheeyo. Waxaasaan ku fiicanay. Laakiinse anigu waan buuranahoo buuraha kama tallaabi kara, brother.
Faya, aan kaa dhex gale. Oo na dhegeyso waryaa.
Jiis jiisna waan ahoo curyana laygu xantaayo.
Faya.
Dee meelaha buuraha qorofyadaa ma ordi kara anigu.
War dahay neer dhegeyso Faya.
Ma kuu sheegaya. Ha sii daa in adeer.
Waxaa ku idhi wabar uu xanuunsanaya, cidi kalama hadhaysaad leedahay, afhayeenkiisiibaa imika qabanqaabadada ku jira. Odaysan jeexnaay oo dhowr iyo toban qof buu dilay la odhan jiray.
Afhayeenkiis Afhayeenkiisii baa ku jira hawsha miyaa?
Haa.
Dee anigu waan kuu sheego, waxaan ku dhahay.
Caawa magaaladu way kala qufulan tahay, waa la saasaa loo shibaaxaya.
Kaawaan soo dhaweynaa dheemanayna adeer.
Halkee kale qufulan magaalada?
Caawa way cabsoonayaanba, nin walba meheradiisii una seexan jirin, una shaqo tegi jiray, imika caawa la seexday.
Oo caawa meheradaha la seexday.
Imikada Markaanaad hadlaysay waan qoslayay, waan suuqan kasoo socday oo caawa isweer baa xataa saw laga hayay.
Hay. Ayaa ka hayay?
Dee dhalinyartii, kuwii dee waxgarka ahaa, kuwaan tuugtan maahine, dadka wax ka go'ayeen.
Markaa maxay?
Haddii baxay ciidamadii baxay jeedaada qoryaha qaatay.
Qorya la soo galay.
Okay, ma qoryo la soo galeen?
Haa, se caddaan bay, caddaan umay wadan qoryaha, dee nacam may muujinayn, se way isqaybiyeen sheekada.
Ma qoryo wateen?
Markii socodkii la fahmayna, odayaasha way soo kala dhaqaaqeen.
Ha, me arrinta odayaasha waa la suluugsan kula fahayo bemadiga moose galabtii.
Odayaasha way baqayaan. Aniga waan salaamaya dhalinyaro. Horta mid yar baan leeyahay.
Waa la suluugeniyo, waxba meesha kuma soo wada odayaasha.
Halkaa iga Halkaa iga yara dabageeya.
Waan kaa dabageynay.
Sow Sow ma dhalinyara isku wareejisa qoryo wadataa?
May, saxaarada nacamta eeg, marka meel la joogo ama wax la muujinayo ama sawir la gudbinayo, asbaab loo gudbiyaa jirta. Ninkii sawir gudbinaya ama gudbiyey wuu garanayaa. Caawa dhar cad baa suuqa lagu soo daadiyaa la maqlay.
Haye.
Wax nacamtii dee nacam waxa dadku wax ka sheegaan waxbaa ka jiran 100%. Dad aan la garanayno, wejiye aan lahayn oo hore aan loogu arki jirba magaalada lagu arkay.
Dad aanan la garanayn baa magaalada lagu arkay?
Ha, oo dee
Oo maga oo ma- oo ma- oo magaaladan Boorama waa magaalo inkaar qabto, indhahayba istaqaanaa. Maad ereygaa ka deysid? Ereygaa maad public ka deysid? Ha ka dhihin public, waayo ma taqaanaa? Dee mayana tuulo maaha, maya tuulo maaha.
Lamay lama garanay. Somaliland bay ahayn, waa la garanaya, waayo waxay wateen baa la garanaya.
Mayana mayana tuulo maaha, mayana tuulo maaha, sidaa ha dhihin. Dad aan la garanayn baa magaalada lagu arkay ha dhihin.
No.
Haddaad ereygaa tidhaahdo intay ku dilaan idoorku.
May tuulo walaal ma nihine, waa la garanayaa.
Mayana hadalkaan ku fahansiiyo.
No.
Dad aan la garanayn baa magaalada lagu arkay haddaad tidhaahdo, inta lagu dilo dee mayana isfahano.
Waan ku fahansanay Faahiyo. De haddaan hebel iyo hebel iyo hebel aan ku idhaahdo, ataag bay noqonaysaa moogta.
Aniga hadalkayga dhegeyso. Haddaad tidhaahdo magaalada dad aan la garanayn baa lagu arkay, inta lagu dilo baa lagu dhihi Abgaal baa yimid meeshan iyo Habargidir.
Ay.
La garanay baa jira goran.
Laakiinse lama dhahe, waxaa la dhahaa sirdoonkii beesha dhexe ee Burciya Hargeysa laga keenay ka cascasaabaa la keenay baa la dhahaa.
Exact. Waa runtaa.
Ifaan lama qariyo, waa la sheegaa.
De kolley dumar baan ka weecan karaa. Waa runtaa.
Maxaad uga wacani? Sirdoonkii Somalilantaa la keenay dheh. Haade.
Ha sani kurada dhar cad baaba joogta marka hore saasaa kugu idhi bade.
Haade. Dee haa, sirdoonkii beesha dhexaa la keenay dee.
De adan soo hadalka igu diido jacbar bada kaga dhigtay.
Haye. Siidaa, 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 haye.
Deedna sow baa lagu shirayaa layidhi. Nacam, anagu dee nadarta maanaan soo harar maqaalay ahayd.
Haye. Haye.
Imika marka weyna ku warka imika intaan soo socday bajaaj baan ku jiray.
Haye.
Hubaal run ah ayaanu soo eegaynay oo waxyaabaha halkan laga lalaa, deedna waan soo aragnayba.
Haye.
Deedna dhaqdhaqaaq baa la yar sameeyey, adeer nin walba hogay banaan buu hoggiisii buu galay.
Haye. Haye.
Marka sheekadaasina way jirtaa, ilaa fiidkii bay socotay.
Haye.
Xogtaa kuley waa laga daba tegayaa badan waxay soo yidhaahdeen.
Haye.
Hay.
Aan kugu warrama haddaba.
Caawa lama seexan, waa la buuxaa magaalada xataa.
Ayaa buuxa caawa?
Ta wixii dhalinyar ahayde odayaasha afka ka marmarinaysay san.
Waraftiin baa buuxa.
May, qaarkood kuwa madowga ku jira mayna, kuwii caddaanka ahaa ayaa buuxay. Laba tiim baa la kala
Malaha no Boorama ma xaafada xayraamiinaa kusoo kordhay? Xaafadaha qaar waaba laga hordaayay.
May xayraamiinta.
Boorama Xaafadaha Boorama xaafad Boorama xaafadun baa laga soo jeeday. No, xaafadan Boorama mucaaradkii baa xaafadeeyey.
Waa laba xaafadood in labada laga baxo.
Horta niyo
War waa bari, waa bariga
Yaa.
Iyo xaafadda Sheekh Cismaan.
galbeedka.
Ma labada dhinacaan joognaa? Inakii waa kacsanun miya?
Waa labadeedii.
Daqiiqadaaba dhiga Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaayil weeyaan.
Labada xaafadood baa meeshan rabshadu anaaba joogtay ugu badan tahay oo laga baqa.
Labada xaafadood unba iibaan beele miya?
Damee waxoo dhan baa wada duuban, shaygoo dhan baa wada duuban.
Ciyaalkii baa dee Allah u naxariistee, Allah u naxariistee.
Imika maxay baad doonaan shidayaan goolada.
Gaafana waxaan ka hayaa seedi shaqada haygeeriin seedi buuri riwaayadii gaafanaan xasuustaa. Seedi shaqada haygeeriin buuri xaafadihii sidaas sida duqadda inta la noqday baa laysdul saarsaaran yahay buuri seedi. Yaa anigu waan ogaa ciyaalkaa meesha jooga ee labadaa xaafadood markay shaqo waayaan ee isgaargaadhaan inay qarxayaan sida bamka, waan ogaa moogta. Haye dee, shaqa la'aan baa ku dhacday dee, way qarxeen dee. Haye dee, way isgaadheen dee.
Boorma sidoo ka bedelan yahay gabadha runteeda.
Saddex Saddex generation baa iskala fadhiya, 45, 35 iyo 25 baa iskala fadhiya, saddex generation. Kii afraad baa iminka 18 kusoo noqday, waa la qarxayaa markaa dee. Marka nin 40 jiri guri ka soo kaco bilaa shaqaa, oo walaalkii 35 jiri ka soo kaco, oo walaalkii 30 jiri ka soo kaco, oo walaalkii 25 jiri ka soo kaco, oo walaalkii 20 jiri ka soo kaco, ee shantaa wiil oo isla socdaa ee soo wada kacaana shantiiba bilaa shaqo yihiin, fuck off. Way qarxaysaa markaa dee.
Dhibta ayagu haddaba Waxay ka jirta magu sheegaa in shaahunba usoo toostayo kaboo lasoo baalasheeyo oo waxay soo kacaan 11-ka ilaa 5-ta galabnimo oo hoteeladii tagaan oo qaybta xaysiiska.
Waa duqad bay noqdeen, duqad. Wallaahi bilaah. Haade oo weliba dee guri wada hurdo dee, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Salbateer macna.
Weliba gurigeeraa wada hurdiya shanta maqsinaha.
Salbateer baa
Faahiyo markaad Markaad waxaa ka sheekeynaysa xaafadeedii baan toos ii muuqataa.
Yaa. Yaa.
Wallaahi bilaahi gurigaygii toos iigu muuqda waxa isdhex joogay. Wallaahi bilaahi waxaasaa isdhex fadhiyey. Markaasaan qolkayaa joogay lagama qol baan lagaba toosinba, qol baan saa u eegay maalinoo waan eegay.
Dee haa. Dee haa.
Waa Waxaa ku idhi xaafadii ninkaba kaalayo jimka waa la bedelay dhisaynkii kii hore
Markaasaan ku war maxaa siya?
Weliba daabaa weliba dee weliba sidaadaa u tago oo yara faraxsan yihiin dee markaad ka maqan
ma imika 25 baa la maraya.
Maya anu waxaan samayn jiray waryaa, anaa lafayga u biqi jiray, waan ka dhuuman jiray markaan eego hebel ha waan kula soo hadlayaa sidee saacaad halkaa tag.
tahay ka war.
Nacam, dadku shaqa la'aanta mushkiladda hawsha
Dee haa.
Imika sheeka la keeno dunna la ciyaaro dunihii ay lahaayeen inay dunna ciyaartaa macal hablo tiim hablo ku jiraan.
haysataa suurtagal maaha. Marka arrintu
Shirrinka kusoo xigaan waxay sameeyaan.
Maxaa la ciyaaraa? Maxaa la ciyaaraa?
Dumad bay tiri.
Dunna wax la yidhahda ciyaaraan hoteelada.
Ma dubnad ma la ciyaaraa?
Dubnad maayna Dunna wax la yidhahda wax si kala ade mise dunnay bay ahayd.
Dun.
Waa dubnade.
Turub si kala ade loo isticmaalayo.
Waa dumadii oo la bedelay mar malane.
Waa dubnad, ma dubnada la ciyaaraa? Alla bahashaasi macaana yeekaha markaa disho nacalaa baheedkuyaal macaana yeekaha markaa disho.
Dubnada mayna kala ciyaaraan imika.
Weligii dubnad ciyaaray
Warfayow.
Leesinkan kalena waxay sameeyaan intay soo labistaan ay kaba baalasha soo xidhaan bay halkaa fadhiistaan.
oo aanan yeekii caddaan dilin male.
Mar maalmahan dhaweyda shaaha looga macaaneeyey inayna meelaha shaahu doonan oo way aqalkii bay karheen maogta.
Adduunyoy xaalkaaba.
Faahiyow, laba erey bal wax ka dhe waxaan anu arkay.
Haye haye.
Qaar baa alla maxaa cawilaya bay istaani tiro markaas yar yarkaa ka daran warniyo horgoladii waa
Maxaa iigu celi kelmadaasaa macaana, kelmadaasaa macaana, iigu celi.
Sheeko dheer oo kale weeyaan.
Islaantaasi maxay tiri?
Maxaa cawilaya baa la yidhi oo yar yarkaa ka daran bay tiro wax kuwa yaryar soo korayaa ka daran Warniyow dadkii Gadabuursi ee waa aynu hore ugu soo daalay waxaa soo baxay kuwo yaryar oo ka khatar badan, kuwo yaryar oo nacam lagu
Yar yarkaa ka daran bay tidhi. Very dangerous, weliba very dangerous dee.
Oo lagu ababiyey Haa, oo lagu ababiyey nacam aad moodo inuu madaxa iyo formalka uu ka yahay Gadabuursiga gobolka, laakiin ijiinka saaran uu Hargeysa si toosa uga shaqaynayo.
Weliba very dangerous.
Laba qof hadalkiisa qiimaha uu leeyahay ka raadinaya macnaha uu u samaynayo Hargeysa gudaha ka samaynayo, muxuu ka gooyaa Hargeysa hadalkaaga ku xisaabtamaya oon ku xisaabtamayn gobolkaaga muxuu ka dhex gooyaa? Nacam, oo hadda uun daawaha laga soo qaaday.
Ninkii saaxiibkeen ahaayee ninkii saaxiibkeen ahaayee Nabiil, ninkii saaxiibkeen ahaayee Nabiil Cali.
Ya daawaha
Qarankii Somaliland u difaacayaa. Qaranka markuu soo difaaco Nabiil Cali dib buu usoo yaro noqonayaa, reerkuu dib ugu soo yaro noqonayaa.
Su-aaluu isweydiinaya iminka, su-aal fiican buu isa soo weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay su-aal fudud: maayarka magaalada Boorama Maxamuud shacabka shuhadaaga ahaa ee dhintay uma tacsiyadeyn buu ku leeyahay. Eeg, iminku soo xasuustay, iminku soo xasuustay.
Nabiil waan ismaqalaa.
Mayna ma iminku xasuustay.
Nabiil waan ismaqalaa oo telefoon ahaan baan isku maqalaa, laakiin waxyaala borogaraamo iyo waxbaa, ma garanaysaa, xisaabaad baa meel kale ka iftiimayay, laakiin iftiinkii de wuu iska soo gaabiyey oo aragtiyo kale oo kala duwan baa imanaysaa, laakiin ultimo meel bay iskugu soo dhacaysaa. Marka nimanka
Wuxuu isku soo garab sawiray, mataqaanaa? Wuxuu isku soo garab sawiray maayarkii Boorama oo waddadii Boorama u sameeyey traffic light.
Waa iska
Ma odhan hambalyo, eeg, hambalyo ma odhan, shaqadaad qabato way fiicanta xitaa ma odhan, ee meel kaluu iska yara aaday. Wuxuu ku leeyahay shacabkii Boorama ku dhaawacmayna maa dul tegin, umaanad tacsiideen kuwa dhintayna, magaaladana buu ku leeyahay adaa ka maayira, waddooyin iyo waxaad nooga shaqaynaysaa traffic light iyo waxaasi. Bal arrintaasi aanu ma garanayo. Taaladii Axmed Gureyna waad noo samaysay, barnaamijyadaasaad noo wadaa. Bahashu markay soo xidhantay inaadeer wahaayow nigisaantaa la eegaa xitaa, saa maad ogtahay?
Maya, waxaan marka qofka waa nin daadqaaday.
Anigu maalintii aan kasoo tahriibayey, horta maalintii koobaad adigu nalamaad socon, maalintii labaad een soo baxayna inay ahayd baan u malaynayaa.
Maxaa maalintii labaad baan ka soo biiray. Habeenkii waan idinka noqday idinkoo amba baxaya.
Horta maalintii mayna Maalintii labaad mayna, maalintii labaad bay ahayd baan u malaynayaa. Anigu mar aan shirka goray gaariga, ma xasuusataa, oo laygu yidhi anta aswad, halka dambe kor, oo mid caslay soo mid casaayo Maxamed Casa ahaa soo saaray.
Xagga hore la keenay Si si dadku u arkaan.
Ma xasuusataa horta gaarigaasi see dadku u arkaan?
Ma waan dareemaya.
Wallaahi Wallaahi tallaahi.
Waan dareemaya. Nacam, si gaadhiga looga arko inay dad cascasi saaran yihiin oo kale.
Wallaahi ii sheeg Yarkii Maxamed Case ii sheege, Bahabar Aadan buu ahaa miyaa mise Bahabar Khaalid.
Khaalid maha? Ah, Khaalid yar.
Anigu anigii gaadhigii soo koray aan ku tahriibaynay, waa anigii soo koray shirka hore, baskii caasigii baan dhinaca hore ka koray shirka hore. Gaadhigii markuu dhaqaaqay sidaa waddadii loo qabsaday unbuu nin liibiga saan ii soo eegay, nin madow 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 gara fadhi unbuu is arkay. Wuu joojo, deg unbii igu dhahay, anta aswad unbii igu yidhi, qof cas baa haga soo mara halka hore unbuu yidhi moogti. Waan yaabay, madaxaan qabsaday, waxaan dhahay aswad ahaa.
Macnuhu Macnuhu muxuu ahaa?
Macnaha iminkaa sheekada ka wadaa ma taqaanaa? Boorama waxaa ka socota, ma taqaanaa? Boorama waxaa ka socota, Boorama waxaa ka socota udheel hebel buu oday fadhiyaayo, hareeraha ka istaaga, hareeraha ba dhalinyar saabka eegaysaa. Waxay waan ka waayey.
Uma moodaa inay saacaddii qiyaamo oo kale dadkeenna haysato?
Hayo.
Saacadda qiyaamaha haysata dadkeenna haa.
Wallahi jaha wareer aan caadi ahayn baa lagu riday, wareerisaa lagu xiray.
Hogaanbe ilaada hogaanka noqdo kaalaya iska daa nacnacda dhulka ka haysaano.
Hayo, ma tagnaa dalkii? Carruurta ma jahaynaa? Carruurta waxay u baahan yihiin hoggaan bay u baahan yihiin.
Hogaanbe u baahan
Wuxuu yidhi ninkii raba buu yidhi, wuxuu yidhi in Goraya wuxuu soo qoray, ninkii rabaa berri in Boorama laga mudaharaado waa nin dano kala leh oo raba in aanu bulshada ka weecinno jihadii saxda ahayd.
Saxdii ma Somaliland baa markaa?
Hadafkeennu Cabdirisaaq Goraya wuxuu soo qoray, Cabdirisaaq Qoreye wuxuu soo qoray, ninkii raba berri in Boorama laga mudaharaadaay waa nin dano kale leh buu yidhi, oo raba inuu bulshada ka weeciyo jihadii saxda ahayd. Hadafkeennu Saylac Saylac, Saylac.
Ayuu yaalaa.
Isaguna ma joogo Saylac, la soco eeg, isaga laftiisa Saylac ma joogo. Saylac weeyaan, Saylac weeyaan ballanteeni buu ku leeyahay. Adkaatay tani, way adkaatay, adkaatay tani.
Haddaba fahaya, mid baan kuu sheegayaa. Reerkii Habar Carfaan waxay dhahdeen maanta waa maalintayadii. Sababta Somaliland loo burburinaya maxay tahay? Annaga ma kamanu soo noqon madaxe.
Jawhar Qalinana wuxuu soo qoray Jawhar Jawhar
May odhan malehe bal hadalkaa sinaariyadaasi naga hubsado.
Maxaan kaaga hubsanaya?
Qalinana wuxuu soo qoray.
Dawaaba sidaas.
Waxba ha isdhaafin fahmi.
Ninka Jowhar qalina la yidhahdana wuxuu soo qoray dagaalkii oogihii iyo ciidankii uu watay xuduuday ka soo galayaa dhinaca Caashaca iyo ciidankii Ciro oo u sii baneeyey xuduudda. Hadduu soo qoray ninka le Jowhar Qaline. Laa ilaaha ila Allah. War Ciise reedidugumun iska daaya. Anu Ciisahan TikToka jooga may maqlaysaan? Waca imikaba nimankiinii gandaaha ugaaskiina waca. Ciisow, beesha reedidub, please and please, amni geliya, magangeliyo siyaasadeed siiya, asylum waa inay qaataan political.
Ma tilaahid ugaaska lambarkiisa ay siiya aan ogeysi.
Asaan ugala Hadlo soo maaha?
Haade eeg u sheega maahe.
Arrintaa Anigu arrintaa Ciisaha imikaba ka howlgalayni dhaha deegaanka markaad soo gashaan Dee mayna maba anuu warkaygu cadiyay hawshaa imikaba ilmaadee reer markaad gashaan sida xaqa ah wuxuu sheegayaa inaad reer Dudub iska dhaaftaan, iska dhaafaa, danihiina kala qabsada, tega Saylac ilmaadeerayaal.
Mata telefonka ugaaska qaado.
Anuu Saylac ma joogay nadir, ma jooga anugu, warba uma haya anugu, sabab maba garanayba. Cabdirisaaq Gorayaa Saylac u socda, isagoo ha tego Cabdirisaaq Goraya. Anu no, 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 no. Ilaahow tolkay meeshaa ka ammaangeli oo ka kaxeeba. Ilaahow meesha wanu meeshaa maan iskaga soo yara baxno dhowr saacadood, dhowr cisho, 10 cisho, laakiinse buurahan koraynaa anagoo naqaana saan u
Meeshaad ka baxaysaa, Faahiyo?
Anuu buurahan koraynaa, waa naqaanaa buurtii Qaraadh baan koraynaa, Qaraadh baan koraynaa anagoo walaal anagoon sugnay.
Wareere.
Saasaan u eegaynaa.
Waxaa ii muuqdaa beriba waxaa la xidhiidhnay Cafarta Etoobiya la xidhiidhnay. Horta sheekaa ku haya, Faahiyo, warfaaye. Waxaan la xidhiidhnay aduu dad qoomiyadaanu la xidhiidhnay. Qoomiyaddii Soomaalinimay garanaysaa, Gadabursi maba garanaysaba. Markaasaan ku nidhi, warniyow, arrinkiyo sano halkana wax ka jiraan, hawl baanu wadnoo sano kulaha may annagu maba garananay, waxaan isku mid uun baa tihiin. Ciise maanta wuxuu taagay Gadabursi waa isku mid, walaa Dudub baanu ka dhaafayn, walaa mid kale aanu dhaafaynin. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay, aniga aragtiday muuqataa waa khasaare marrateyn. Wallaahi qadiyaddaas Saylacna in lagu khasaaraya ayay muuqataa, oo dadkaasi waxay ku dhinteen aan la garan doonin. Somalilandna inaan laga hoos tegaynin oo iyana ila meeraysada ay la gelaso dadkan in khatar aanay hore u qabin in maanta ay bartanka ugu jiraan, oo aragtiyadii iyo wixii la wadayba labada dhanba in laga dilayo, kuwanna ay u beenguurayaan, kuwan kalena ay halkan iman doonaan. Dhinacaa sida hudheelkaa hudheel baa lacag fadhiyaa loo leeyahay ay arrinku ku gebagabaysmi doono. Marka dambena la odhan doono inaga daaya. Sidii uu Sheekh Cali Jawhar inoo sheegay, uu odhanayo ma awoodno, xaggana waa laynaga jooga, xaggana waa laynaga jooga, maxaan samaynaa? Han isdhiibno.
Isdhiibin dee, dadkana niyad jebin horaa.
Ma niyad jab maaha. Wixii waa in la odoroso, maha niyad jab. Niyad jabku waa ma qofkii dhan intaa ku niyad jabaya marka horaanu meelba u socon. Qofka hadduu hadalba ku niyad jabayo uu aragti meel baan u socon.
Haddaba maanta Boorama gudaheega waxa la ogyahay inay Isaaq iyo Ciise isgarabsanayaan. Maxaad ka leedahay intaa? Intaan ka badan oo haynaa ma jirte ay hoosta iskala socdaan dadkan odayaasha
Haddaba haddii haddii taa la og yahay, maya, haddii taa la og yahay,
De maxay ka sheekeen markaa? De jawaabtii
maxaa loo, maya, maxaa loo laayahay? Eeg, waa tanoo waxaa lagu dhiiraday in ma garanaysaa hudheelo lagu shiro, in dhallinyartii dhiigoogii la duudsiyaa lagu dhiiranayaa, in dadkii bulshadii kale lala hadlaa lagu dhiiranayaa. Laakiin maxaa loogu dhiiran laayahay in la yidhaahdo hal erey baan maanta aan ka weyna Gadabuursi gebigiisaba meeshuu doonaha jooge oo ummadda Soomaaliyeed isticmaasho, reer walowba khayryada iskeen adoo hubkaagii iyo ciidankaagii wata, yaa laga baqaya khayryada Buurama kaalay.
Taa waxa ka sokaysa oo maantadaa lagu leeyahay intii la dilay sheegaa la kari laayay, xadka inta xaqa sare kaba raadinba.
La ogaan karaa waxaan waa reero, dhiigu ma qarsoomo, dhiigu bini'aadanku ma qarsoomi karo. Reeraynu nahay, anugu nin reer Nuuraanahay. Haddaan maanta dhex galoon weydiiyo imisaa dhintay reer Maxamuud Nuur, imisa Faarax Nuurka, imisa Faarax Nuurka, sii kala qalqalo intaasaa naga maqan. Wixii 10 daqiiqaan ku keeni.
Walaal dad kaloo la aasay baa jira Oona dadkii lahayd ana aasanna dad kale iska aasteen oon la garan waayo, wejiyadii la kala garan waayo.
Dadka maalintaa qofkii guriga ka baxee laba waayaba u dhimasha lagu qoraya. Sidee loo aasi karaa? Maxaa lagu aasi maalintaa wixii dhacay ee dadku warta qof walba uu ogyahay qofkiisa halku maray.
Waxaana waa tirakoob guud, waa la keeni karaa, 2 minute kuma qaadanayso, waa qabiilo. Laakiin muhiimadda
Soo halkaa ma joogno maanta waa taraha iyaga reerkaasi yidhaahdeen iyo Saylac sida saasay kugu daysay. Ciisana xafladooda iska qabsadaan hadhow, saas baa ku taageersanahay saacaddaa laga bilaabo.
Maxaa tara tara ah? Xaguu taruu yaallaa? Maxaa tara ah? Ma war tara la yidhaha ma jiro meeshana. Annagii taraha haysanayba waxba kuma hayno. Dibad baanu kasii qaadnay.
Ina gorayaa Tarahayga maanta.
Waar ina gorayo iyo waxaas ilmo yaroo iska babala, hadday xumaatana waxba ka qaban karayna, hadday fiicnaatana waxba kama tari karo, midh kama bedeli karo. Adeeroo markay qadhaadhaatana rag bay u baahan tahay, markay qabowdahayna rag bay u baahan tahay. Laakiin Gadabuursigu weli wuxuu ku wada nool yahay hadal. Haa, aryaa hebelow, malaha weji weji anaa lay garanayaabay moodayaanba. Waaba TikTok ba meeshu waaba TikTok ba, anaa follow badan sitaa. War maaha sidaas.
Dagaalka xagga dambe, xagga dambe laga soo gelaya, inta hore oo dad baa la dhiibaya.
No, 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 no.
Dhiibayana waa reer Dudub weeyaan, Habar Celi.
Baabar Celi way yaaban yihiin, wallahi way yaaban yihiin. Buurarkaasay seexdaan. Baabar Celidu weliba way sii khatar badan tahay. Reer Dudubku malaha xaafadahay seexdaano, subaxii bay kala lahaan baa la yidhi.
Ma iyagu seef weeyaan reer Dudubku?
Laakiin Baabar Celidu 3 biloodba may seexan guryo kuwaasi, way jabeen.
Waa ree libaaxley baan Seef ahayn.
Ha, may 3 biloodba kuwaasi bannaan bay fadhiyaan. Marka xaaladoodu waa xaalad kale kuwaas. Ilaahay ha u gargaaro. Gadabuursina inay ka baxaan baan ka baqayaaba. Reer Bahabar Celi inay lifti qaataan oo Ciise iska dhiibaan markay yaabaan. Dee sidana si maahe, waxaan rasaas loo geynayn oon hub loo geynayn oon ciidan loo geynayn oo taakulayn lagu samaynaynin oon aanay baabuurtu isdhaafaynin oo libaaxley baan tegey la odhanayn.